دام بريقها مثل البدور بطلة فيها الأمال، تبدي الجمال تألقا وتساميا، كالنور بان بروحه حسنا أقام. بحماسها أرض المعالي روعتان، فقد بروز النار شعلا تشتعل، وبأرضها الجوال ثارت رونقا، تضفي بهاء خالصا منها أجال، كالنار لا تخبو ويشعل فعلها، بذل المجاور إن تغشاه الكسال، كالنحل لا كسلا ترى كلا ولا تثبيط عزم في النشاط أو العمل، تثبيط عزم في النشاط أو العمل. ومشاعل الخيرات دام بريقها، مثل البدور بطلة فيها الأمال، تبدي الجمال تألقا وتساميا، كالنور بان بروحه حسنا أقام. وقفت على الأعتاب تبغي سلما للمجد فقادت لها كل السبل. يا رب أسعدها وحقق ما أتى بفكرها من منية أو من سؤول. وقفت على الأعتاب تبغي سلما للمجد فقادت لها كل السبل. يا رب أسعدها وحقق ما أتى في فكرها من منية أو من سؤول، في فكرها من منية أو من سؤول، أو من سؤول. ومشاعل الخيرات دام بريق.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وصفيه من عبيده وخليله الهادي إلى صراط مستقيم، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إخوة الأعزاء، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mar labaad iyo mar koowaad waxaan u mahad marka hore waxaan mahad celinaa Allah subxaanahu watacaala isugu keena meesha. Marka xigtana waxaan u mahad celinaa dhammaan dadkii aan u yeernay oo yeeritaankeena soo ajiibay, ayagana waan u mahad celinaa. Waxaan guda gelinaa barnaamijkeena. Waxaan ku bilaabanaynaa waxa lagu bilaawdo waxa ugu khayrka badan, hadalka Ilaahay ayaan ku bilaabanaynaa. Waxaan inoo akrin doono Ustaad Xasan Xaaji Cabdisamad Sheekh Aadan, falyatafadal mashkuura.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Waa mahadsan yahay Ustaad Xasan, khayr Allah siiyo. Waxaan ku xujinaynaa kelimo yar in meel iskugu imaado waxaa qowlka Ilaahay meesha uu isxasuusiyo.
Kelimad yar noo jeedin doono walaalkeen Sheekh Ibraahim Maxamed Cabdulaahi, falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Intaas kadib, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay, haddaan nahay dadka muslimiinta ahaa, isugu kaalmeeya alla kacabsi iyo wanaag, oo marnaba ha isugu kaalmaynina xumaan iyo shar iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala uuna ka raali yahay. Marka waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa kulankeena inuu noqdo midkii wanaag iyo khayr aynu isugu kaalmayno, ee ayuusan noqonin mid xumaan iyo shar la isugu kaalmayno. Marka Allah subxaana wa tacaala wanaaggaasuu ina farayaa. Waxaana fiican awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala inaan qaadano oo sidii Allah subxaana wa tacaala ina faray aan u qaadano. Waxaa jira Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisu noo sheegay oo ah: unsur akhaaka daaliman aw madluum. Walaalka haddii uu daalim yahayna u kaalmeen, haddii uu madluum yahayna u kaalmeen. Asxaabtu Nabiga way weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: haddii uu madluum yahay, la dulmiya, waa fahmeen, hadduu daalim yahay see u kaalmaynaa bay? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam jawaab gaaban buu siiyey. Wuxuu yidhi: dulmiga aad ka qaban, dulmiga uu samaynayo yaad ka qaban, sidaasaana kaalmihiisaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, haddaan nahay hadda beel baan nahay meesha isugu timid beesha, marka waxaa laga rabaa Allah subxaana wa tacaala inay ka cabsato, oo shay kasta oo la qabanayo inuu aasaas iyo meel uu u noqdo Ilaahay subxana wa taala cabsidiisa, oo mar kasta ay noqoto waxa laga shidaal qaadanayaa Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo Nebi Maxamed alayh salaam hadyigiisii, oo aan noqono dad muslimiin dhaba. Marka macnuhu ma aha inaan mataqaana xumaan isku gacansiino. Marka insha Allahu tacaala war badan meesha looga baahna, maxaa yeele dad badan baa raba inay hadlaan. Anuguna waxaan ahay macallin, oo waxaa laga macallinku hadal badan yahay. Haddaan maraasiintaa taabto, waxaan ka cabsan in mataqaana waqtiga aan dheereeyo. Marka waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaynu noqono dad Allah subxana wa taala ka cabsada, kulankeenu inuu noqdo kulan Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xuso, oo aynu noqono. Ilaa waxaa Nabigu wuxuu inoo sheegay alayhi salatu wasalam, haddii ummadda Islaamka meel isugu timaado oo alla ka cabsi la isku kari waayo, meeshaasi waxay lamid tahay meel bakti lagu qaybsaday lamid tahay buu Nabigu alayhi salatu wasalaam. Sidaa darteed waa inay noqonnaa Allah subxaana wa tacaala awaamirta kuwa qaato, kuwa Ilaahay ka cabsada, khayrka isfara, sharka iska reeba, isuna kaalmaysta wanaagga, sharkana gacanta iska qabta. Intaasaan kusoo koobiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaa Sheekh Maxamed Ibraahim Cabdullaahi kelimadiis wanaagsan inuu noo soo jeediyey. Walaalayaal, waxaa waaye kulanka horta maanta aan iskugu imaanay waa kulan ay iskugu imaadeen tolka, gaar ahaan ay kusoo gogo dhigteen labada beelood oo walaalaha ah, waa reer Macalin Maxamed iyo walaalaha Rooble Cismaan Xasan, oo labadoodaba ay ku muujinayaan inay xubno gooni u taagan oo ii sheegay xubnaha Cumarka ah ka mid ah, khaasatan reer Macalin ay ooga baxayaan walaalahoodii ay ka tirsanaayeen Baha, ayna gooni u istaagayaan. Xumaan kale ma jirto. Waxaan kusoo dhaweynayaa nabadoon Xasan Daahir Sheekh Cabdi Bare, falyatafadal.
Culamo iyo dhalinyaro iyo odayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa weeye sida aad noogu timaadeen oo sharafta leh, waa idinku mahad, idinkaga mahad celinayna iyadana. Intaas markaan ka gudbo, hadalkii waa waqtigaa lagu yar xoogaa ma sii badbadinayno. Waxaa weeye waqtiga oo yar darteed meeshaan waxaa gogoshaa dhigtay wiilka soo u sheegay Reer Macalin Maxmed iyo nimanka la yidhaahda reer Rooble Cusmaan gogosha waxay u dhigteen walaalahood, waxay ka tirsanaayeen reer Faq Cumar. Marka waxaa jira ashuuris oo iskula wada jira. Haddii meeshii Faq Cumar saddex lafood uu ahaa, meel afraad oo Faqyacyil ah afar ku noqotay. Afartaas qaybood ay qayb ka ahayd ayaga. Qaybtay ka ahayd haddana weli waxay meesha afraad, hal qaybay meel afraad ka ahayd. Marka hadda dadkii waa xoogaa waa batay, dad dhalinyaro badanaa meesha kusoo biiray. Waxay garteen inay beelihii beesha shanaad ay noqdaan, ay ku macnaha meesha afar laga ahaa shan ay noqdaan. Beesha kaleeto reer Rooble Cusmaan ayagaa markooda hadli doona, laakiin aniga markaan u hadlayo reer Macalin Maxmed, meeshii aan ahayn baha aan ku jirin inaan kasoo baxno, beesha shanaad aan noqono, Ilaahay hadduu yidhaahdo, waan culayska walaalihi la qaybsano. Marka saasaad ogaanaysiin, waxaan idinku yeedhnaa nala ogaatiin oo meeshaas aan dhib iyo dheefba aan idinla qaybsano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bare, jazaaka Allahu khayran. Waxaa hadda inoogu xigi doona Doctor Cabdullaahi Sheekh Aadan Sheekh Cali, falyatafadal.
Dhammaan walaalaha akhyaarta muddo dheer kala maqnaa ee halkan maanta aan ku kulannay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa imaashada iyo ajiibidda aada soo ajiibteen walaalihiin oo idiin yeeray. Waana arrin diin ah oo min addiin ka mid ah. "Ajib man dacaaka," ayuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii kuu waca ama doono in aad u imaadid, u tag, ha sharaysanin. Walaalayaal, meeshaan waxaa yaalla oo ugu horeeya waxa waaye, horta kulankan sidiisuuba u wanaagsan yahay oo muddaan magaalada ku kala maqnayna inaan is aragno oo aan isa salaanno oon isla majaalisno oo isla sheekaysano oo istasaafuxno, dhammaan dembi badan baa nooga hoobanaya, farxad iyo suruur baan qalbigeenna wada gelaya. Intaas kadib, waqtiga qaaliga ood soo hurteen, walaalihiin baad u soo hurteen. Maalinta keliyatoo jimcaha la iska nasan lahaa waaye. Ilaahay ajir aad u weyn ha idinka siiyo qof walba daroo qabsan lahaa. Walaalayaal, sida uu meeshaan ka sheegay ama lagaba sheegay, hortay looga sheegay, waxaa weeye barnaamijka meeshaan yaallo waxaa waaye, walaalayaalow, culayskii na wada saarnaa oo aan u kala badnayn ayaan waxaan annaga rabnaa reer Macalin Maxmed haddaan nahay in aan beerihii reer Faqa Cumar ee sheerarka culayska iyo mas-uuliyaadka ee dhib iyo dheefba lahaa in aan mid ka mid ah fasaacidan min alyowm, maanta laga bilaabo, in aan qaadano, inna lagu xisaabiyo ayaan maaragtay ayaan rabnaa in aan maaragtay arrintaasaan tolka iskugu yeelnay oo nala ogaataan. Dhib iyo dheef naxnu macakum, walyakun maa yakun, wax alla waxay doonto ha ahaato, insha Allahu tacaala. Dhib waa laga dhammaaday, dheefta iyo horumarka iyo wanaagga iyo isgarabsiga iyo nin walba waxa uu doonayo aakhiradiisa iyo adduunkiisa inuu ka hormariyo ayay rabtaa jufada in ay walaalahood la qaybsato. Intaa waxaa weheliyaa beesha waxaa loogu soo hagaagayaa muddooyinkan hore Xasan Daahir Cabdi baa oday noo ah, asagaasaa care of noo ah, asagaasaa annagoo aad ogtihiin inaan isdagaalnay oo dagaal faraha loogu gutay uuna dhex maray annaga gudaheena, aad baad uga baxsan tihiin.
Ayaa asagii baa loo yimid, asagii baa barnaamijkan iyo wax kale iyo wax kaleba sameeyey. Annagana waa ku ayidnay, waa istasaamuxnay, waana dhammaysanay. Bani aadamkuna waa isdagaalaayo, carab iyo ilko isku dhow ayaa isqooma. Waa wada ogtiin, innaga walaalaana waxba nooma kala qarsoona. Inta aan ka sheegayo oo xumaanne ma aha. Maxaa dhacay? Waad og tahay, waa tii unbaan kugu celiyey. Marka meesha naloogu soo hagaagayo intii muddooyinkan hore Xasan Daahir baa oday noo eh. Waa mahadsan yihiin walaalaheen guud ahaan. Baaraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Oo go'aan wixii qabay sheegtay. Haddana waxaan gelinaa wejiga labaad oo Rooble Cismaan Xasan. Waxaan ku yeeraynaa nabadoonkaas beeshaas, waa Sheekh Muxidiin Cali Axmed. Falyatafadal.
Walaalaha meesha isugu yimid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ah Xasan Baqo Cumar, anigoo ah Xasan Baqo Cumar, waxaan idinkugu hambalyeynayaa yeeritaankaan idin yeernay nooguna aad timaadeen halkan. Dhibaato kadib waxaan isugu yeernay annaga Xasan Faqo Cumar haddaan nahay, waxaa weeyaan waxyaabo badanna waan tirsanaynaa, waxyaabo badan oo dhacay ee muxuu ahayte aanaan muxuu ahayte waxnana ka saarina waa jiraan. Sidaa awgeed annaga hadda odayaashii horena noo shaqayn jiray, odayaashii dadkii shaqayn jiray qaarna waa dhinteen, qaarna way iska tageen. Sidaa awgeed yaa waxaa dhacday waayaha dambe wax xiriir ah ee la sameeyo inaanay jirin. Waxaa joogay dhalinyaro, dhalinyaradaasna waxay samayn jireen waa raggaa la soo xiriiri jira, raggaa la soo xiriirana wax loo baahdo weligood kuma baaqan, waana iska bixin jirnay. Aniga waan maqnaa. Hadda markaan imid waxay ila noqotay sida hawsha ku socoto inaanay suuragal ahayn inaan wax badan ka bixino. Waxaan rabnaa walaalaha meesha isugu yimid, waxaan ka codsanayaa ayagoo ku mahadsan in aan muxuu ahaytee anigoo Xasan Faqo Cumara aan muxuu ahaytee nabadoonkooda horta aan ahay aan ahaanee. Waxaa jirta wax alla wixii loo baahdo dhib iyo dheefba anigaa lagala soo xirinayaa saacaddaas wixii ka dambeeya. Teeda kale waxaa jirta Xasan Faqo Cumar haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan u mahad ceebo Cabdalle iyo Cali, sababtoo ah culayska inta ugu weyn ayagaa noo celin jiray. Culayska inta ugu badan ayagaa hayn jiray. Marka waxaan fikirnay hadda, maadaama saddex ay ahaan jirtay, Cabdalle iyo Caalin iyo Bahay ay ahaan jirtay, haddana mid afraad lagu soo daray, hadda waxaan go'aansanay annaga inaan noqonno Rooble Cusmaan oo gaar u taagan. Walaalaheen hadday afar ahaayeen iyo hadday saddex ahaayeenba, annaga inaan lixayno, hadday toddoba ahaayeenna inaan sideedayno oon saa u garab taagnaano. Laga bilaabo saacaddaasna naanu ku imaado inaan garab taagannahay. Wixii looga baahdo Rooble Cusmaan in laygala soo xiriiro, waxay iyaga u baahan yihiinna inaan muxaata aniga aan tolka kala xisaabtamo. Sala Allahu mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u yeeraa haddana nabadoon Cali Aadan, oo in dhalinyaro nabadoon ah oo beeshaas Rooble Xasan Cismaan, Rooble Cismaan Xasan ah. Falyatafadal.
على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني، السلام عليكم. Waxa waaye Ilaahay mahadiis, maanta waxa weeye aragti iyo wax ka wanaagsan kulankan inuu jiro kulley ani ma qiyaasi karo, sababtoo ah shucuurteeda aaday u kacsan tahay. Marka waan ku faraxsanahay 100%. Waxaan sheegi lahaana dadkii iga horreeya kolley sheegay. Maadaama aan ahay qof ka tirsan beesha meesha fadhiso, gaar ahaan reer Rooble Cismaan, waxaan ku faraxsanahay 100% go'aanka iyo mowqifka cad uu qaatay adeer Muxudiin. Wax allaale iyo wixii ku saabsan beeshaasne Waxaan ka nahay dad ka wada siman, go'aanna ka wada qaatay, wax walboo cidda ay qaadatana aan qaadano, xubin gooni u taaganna aan nahay. Saacaddan wixii laga bilaabana aan ka caddaynayo meesha aniga aan taaganahay. Ciddii ogeydna ha ogaato, ciddii aan ogeydna hadeertaan ha ogaato. Wa sala Allahu calaa nabiyina Moxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadda waxaan ku yeeraynaa isla meeshaas xubin ka mid ah dhalinyarada meeshaas, waa ninka la yidhaahdo Qadar Maxamed Yuusuf. Qadar Maxamed Yuusuf, falyatafadal.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فقال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا، oo kama qaal nabiy sal alay wasalam. Marka hore Ilaah baa iskale tabaaraka watacaala inoo suurageliyey in meesha aan isugu imaano. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabiyey barnaamijkan quruxda badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalaha na soo ajiibay hawshaan socota, soo ajiiba u dhahday, isugu jira odayaal, dhalinyaro iyo bulshada rayidka. Hadalka inaan kusii dhawaado ma rabo, anigoo ah Qadar Maxamed Yuusuf, ah nin Xasan Barcumar ah, kasii ah nin Rooble Cusmaan Xasan ah, kuna hadlaayo magaca dhalinyarada reer Rooble Cusmaan Xasan. Waxaan halkan ka caddaynaynaa, dadkii iga horreysay ku sheegeen wax allaale iyo wixii qaabka wax loo qaybsan jiray, in maanta laga bilaabo taariikhda 10 ah November 2017-ka inaan nahay xubin gooni u taagan oo dhamaystiran, wax allaale iyo wixii looga baahan yahay la bixinayo, wax allaale iyo wixii looga baahan yahay tolkane la xiriiri doono. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo la yidhaahdo Qadar Maxamed Yuusuf, jazaaka Allahu khayran. Hadda waxaan u yeerayaa weli waxaa socdo Xasan. Waxaan u yeerayaa haddana siyaasi Bilaal Axmed Aadan, falyatafadal Bilaal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan salaamayaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ogaasyada, nabadoonada, dhalinyarta, kulankan wacan ee beesha ay soo abaabulay isku yimid. Bismillaah. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Si wanaagsan waxaan u soo dhoweynayaa kulankan qiimaha iyo qaayaha badan oo si wanaagsan loo soo abaabulay. Sidaa dadkii iga horeeyey ee mowqifkooda u caddeeyeen, kolle hadal inta badan hortayaa la yidhi, laakiin hadal jeclaan uma soo istaagin, laakiin inaan dhammaystiro. Waxaan ku bogaadinayaa reer Macalin oo ayaguna mowqif qaatay, sidoo kaleeto jihada kaleeto ee reer Roble Cismaan oo ani ahaan aan ka soo jeedo, ayaguna go'aanka ay qaateen. Hadda mowqifka meesha uu ka taagan yahay in jufada reer Roble Cismaan mid gooni u taagan ay tahay, waxaan filayaa idinkan dhammaantiin inaad wada ogtihiin oo aad nala wada xambaari doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan si wanaagsan usoo dhaweynayaa ka bixitaanka ay ka baxeen. Waa loo baahan yahay nin walba tabartiisoo tilaabsadaa, sida la wada ogyahay. Qofka haddii uu tilaabo qaado, culeyskeeda iyo waxay leedahay ugeeda. Marka nin walba tabartiisoo tilaabsadaa. Waxaan aad usoo dhaweynayaa tilaabada ay qaateen. Waxaan kusii xoojinayaa oo aan aad ugu xoojinayaa haddii waxyaabaha extra kolle contributionka iyo arrimaha extensionka kusoo siyaado, inaad kolley sida odayaasha ay caddeeyeen, laba nin oo nooga oday oo adeer Cali Aadan iyo Muxudiin Cali Axmed, inaad ayaguna si toos ah ugu wada xiriiri doontaan. Waadna ku mahadsantihiin sida wacan aad ii dhegaysateen, waana idinkaga mahad celinayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay siyaasi Bile. Qofkaan ugu yeeraynaa qofkaasa insha Allahu aan annaga ugu wakiilna, ayagana rajeynaya inay wixii annaga ku jirin inuu Nabadoon Axmed Aadan Maxamed oo ka socdo beesha reer Ogaani.
Jazaaka Allah khayr, falyatafadal.
Guddiga gooni istaag sameeyaan, gooni istaagga ay sameeyeen way ka hadleen, annagana waan aqbalnay, annagana waa aqbalnay gooni istaagga isu taageen, dhibaanan ma laha. Saas darteed waa soo dhaweynaa diyaar. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Waxaa haddan aan u yeerayaa Nabadoon Cismaan Cali Daahir. Labadaas iyo mid iyo jamalka ku doonaba waa dadkii bahaan isleeyahay. Marka waxaa ugu
Maanta horta Ilaahay baa iskale, kulligiina waa salaamantiin. Maanta Ilaaha iskale, kulligiina waa salaamantiin. Ruux kastaba darajadu ku ku salaaman yahay. Waxaan u malanaa waxaa noo daaweyn Yuusuf Baare, Nabi Yuusuf baa noo daaweyn. Salaantaasaan ka bilaabaya Xuseen Cismaan. Xildhibaankii Hiiraanna waa nala fadhiyaa oo ama suro ahaada ama reer Cumar Aadan Maxamed waa nala fadhiyaa. Adbare waa xildhibaan reer Cumar iyo Hiiraan, waa waqti sharafku kamid yahay, waa nin wanaagsan, salkiisu dhex fadhiyaa, wax xishooda nala dhex fadhiyaa, walaaliis waa la qaybsanaya. Maanta Ilaaha iskale, dadka gobasha noo dhigay baa maanta iskale. Dad islaameed ma aha, waa reerkinaga, waa fircoon. Waxaa loo sheegaa ilma Xuseen wey, ilma Xuseen waa leeyihiin, gumaysta waa jooga, Cabdalla waxbaa ka jooga. Maantaas Ilaahay baa iskale. Dad meel ka yimid ma aha, Rooble Cismaan cidda ku hormaraya wax taagnaan jiray waaye. Odaygooda hore bugaa waaye, odayga ku xigay waa ninkii ahaan jiray profesorka ah, Allahu naxariista, Abukaata Khayra Adeer Xuseen aa ka mid jiray. Xibintooda qaadan jireen, wax isku saaran ma aha. Hawshaan la leeyahay baa waa wax ka yar 10 sano intay dhacday. Ninkii sameeyey waa fadhiyaa, Xuseen Cismaan waaye. Wax qarsan maaha, waxba ay ka qaldan oo Cumar jarajaruu leeyahay, jarajaraa ku socon jiray. Daaru Macalin culummada reer Cumar waaye, wax hadda bilaabanaysa ma aha. Dadka walba meel buu leeyahay. Waa waxay lahaan jirtay duulaamada iyo gobyaaga iyo siyaasadda. Furoor marka la yidhaaha, reerka wax guulaamin jiro oo maarata gobi jira waa reer Heeraan waa gobolka ina Cabdillah Xasan oga calacalo gugna xagee ka timid? Waa Cabdiraxmaan Dahab Aalama jooga aabiis ninkii waa gobyaagii meel kasta laga yaqaanay waaye. Cabdiraxmaan Dahab Cana awowgiis waaye. Reer hebel waa reer hebel malihi, waa mahadsan yihiin. Magacaas ninkii sameeyey wuu joogaa, maantana rag kalaa tirtiray. Maanta Ilaahay baa iskale. Siduu baa Xamar kama dhisnaan karo, wax la yidhaha baa Xamar kama dhisnaan karo. Maarata Fircumar waa Fircumar, ilmo Xuseen waa ilmo Xuseen. Marka facaad haddaa rabtaan, odayga Fircumar ah waa Khalf Xuseen iyo Fircumar Xuseen. Khalf waa reer Furyahay, Fircumar Xuseenna waxaa waaye se waa Xasan Fircumar iyo Warcadda Fircumar waaye. Markaa facaad rabtaan, reer Heeraanna waa niman reer Fircumar. Sidiisii Fircumar reer saddex intaas ku kooban yahay, halkaas ku kooban yahay. Waa markaa facaad rabtaan, facaadda waa sidaas. Xasan Fircumar haluu ku haray, Yabarcadda Fircumar yuu dhalay? Abroora iyo adeeruu dhalay. Adeer yuu dhalay? Faqoolaa iyo Waaqoowu dhalay. Aniga nin Waaqoowaana oo marka curad loo kaco Fircumar oo idin curadkiisaana Waaqoowo, Faqoolaa iyo Waaqoowo, Waaqoowa weyn waa ku fadhinaa kursi. Awalna Khalaf iyo reer Fuxyaxya iga xanaaqaya, waa ayagaa odayaal loo ah ma qaadi taas ma sheegi kara. Yabarcaddi iyo Xasan Fircoon marka loo kacayo, Yabarcaddaa weyna. Facaadda waa taas aan la hadlayn. Toddoba jifoo Fircoon waxaa la yidhaha toddoba jifo ma jirta, odayaalaa sameeyey. Markuu saanadka ku jiro ayay sameeyeen. Toddobadaas jifo waxaa ka mid ah afar qoys oo faqoolaa u dhalaa ka mid ah, faqoolaa dhalay ogow yaa. Inta kalena waa saddex, waa inta kalena waa Fircoonka kale aan ku tirsan. Toddoba jifo Fircoon u dhalay ma jirta. Saa horta qaata. Maantana Ilaaha iska leh. Haddii reer Roble Cismaan maanta ay gees u taagan yihiin, reero Macalina gees u taagan yihiin, reero Cismaan gees u taagaan, reero Abo waa taagan, reero Heeraa taagan yihiin, jarajarada aawel aan ku socon jirtaa noo soo noolaatay. Laakiin waxaa la doonayaa inaan la dhihin reer hebelba waa saase. Jarajarada sida ay tahay in loogu socdo, si loo badan yahay dadka loo qaybsado, culayska loo kala qaato, nacfigana loo kala siiyo dadka. Qoyska qoyska ka badan Waa in qoyska badan nacfiga la siiyaa, qoyska yarna culayska laga fududeeya. Hadda waxaa kaloo dheeri lagu ahaa wax lala bixin jirin oo soo xaadiray nimanka la yidhaahaa maaragtay Cumar Faloolaal, waxaa soo xaadiray Bedelo Faloolaal, labadaas way soo xaadireen. Soonfuro waa jiray, Abiikarna waa jiray, ma weliba iga jira nimanka reer Farceen yidhaahaa. Hal ninaa ka joogi jiray oo Bashiir la dhihi jiray, Allah u naxariista, aa bixin jiray kadib. Waa taariikh Rooble Cismaan. Adeeg buxawli waa leeyahay, ma dhimanin, wiilkiisaa fadhiyo, foornuu ka shaqaysan jiray keligiisa, magaca Rooble Cismaan ma bixin jiray. Wax qarsoon maaha. Adeer Yuusuf wuu ogyahay, isaga horta reexamarka hore ahaa, adeeg raara ka soo gaaray. Waa mahadsantihiin. Haddaa waxaa leeyahay raalli halaga ahaado, raalli halaga ahaado. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Carab Rashiid, Xasan Carab Rashiid, waa reer odayaasha ka mid ah.
Salaada bacdi, kulley mawduucii waa gabgabo marayaa, wax gudiisana waa la sheegay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa walaalaheen oo maanta mowqifkooda meesha ay macnaha ehelka oo iga qayb qaadanayaan oo caddaysta. Kolley awal qolo walbaba macnaha qaab annaga afar gruuba waxaan isku ahayn la yidhaahdo qofof. Waxaan u malaynayaa maanta hadda kulley rag badan baa hadda hawshooda caddaystay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana raalli baan ka nahay arrintaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kan la yidhaahdo Xasan Carab Rashiid oo ka socda.
Waxaa mahadsan ragga maanta fadhiga noo dhigay iyo aad u mahadsan. 140 mahadsan, insha Allahu tacaala. Anina war aqaan macalla wadaad oo wadaadada ogtahay faatixada YouTube iyo taariikhda YouTube iyo ilmaha Qur'aan baryay kasaayna ogin wada hadal ma yaqaan, dad adriyaal aha joogaan, nin aad u dhayarna waa ahay. Arrintan waa ku mahadsantihiin, waana soo dhaweynaa geenu istaagga. Nimankan waxay lahaayeen Xasri Xasan Faga Cumar, waana ku mahadsantihiin insha Allah. Anuu ku hadlaaya afka Maxamed Yaro Fuqulaal, waana soo dhaweynayaa Cumar Fuqulaal, anaa wakiilka ah. Wasalaamatuna, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa Maxamed Xuseen Ahayd, falyatafadal mashkuuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lafaha dhinac istaagga sameeyey oo yiri maaragtay waxaan ka mid nahay yani lafafka aan ka mid nahay, waan taageeraynaa waana soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Beesha kale, jazaaka Allahu khayran axsana jazaa. Maamulkiisa koley waa cillado farsamaa jiro, waa nimanka la yidhaahdo Abubakar Faqwalaal iyo Cumar Faqwalaal, laakiin ma soo haleelin. Jazaakum Allahu khayran axsana aljazaa. Haddana waxaan u yeeraynaa, waxaan gelaynaa dadkii weynaa hore loo yaqaanay Ilaah weyn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Intaa kadib waxaa mahadle Allihii weynaa oo mahadka isugu kala keenay. Marka xiga dadkii noo fidiyey xafladda quruxda badan, sharafta badan, sida aadka loo soo agaasimay, dad caqli saaxiib u ah ay soo agaasimeen, ay noogu yeedheen, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, barnaamijka halkaan la isugu yeeray ee walaalaheen ay noogu yeedheen, wixii hadal ahaa oo qiimo lahaa hortay baa lagu hadlay. Dadkii hortay hadlay baa maxaan ku dhahdaa ayaa hagaajiyey. Dadka noo yeeray waa dad walaalaheena. Kulanka halkan aan ku kulannay ee aragga aan is arkayna waxaa weeye waa mid loo baahan yahay. Haddii la awoodana waxaan ku dhihi lahaa bil walba ama 2 bilood, 3 bilood ka bacdi mar ha la qabto, ha isku yimaado. Maxaa yeelay dadku inay isbartaan,
Hadda aniga meesha waxaa iiga muuqda afar oday baan arki jiray, dad badan oo dhallinyaro ah oo mutacalimiina oo aad iyo aad u qiimo badan oo biri mustaqbalka dadka anfici lahaa ah ayaa iiga muuqda. Maanta koowaad aan ka arkay qaarkood annagoo isku deegaan ka imaanay ayaa, maxaan ku rahdaa, ina helo weeye in la yidhaahdo moogii aanan garanayn oo aanan aqoonin. Nin dhan oo laga yaabo inuu baad ilaa master camal soo diyaariyey oo dhallinyaro ah oo 30 sano camal inuu jiro ama dhowr iyo 20 ku jiro oo Hiiraanka maxaa la aan iskala imaanay oo isku deegaan aan ka imaanay aan leenahay, oo haddana aanan aqoonin oo aan aqoonin markii la yidhaahdo hebel aa dhalay ninkii, markii la yidhahdo ninkaan oo kale, markii la yidhahdo Xasan Khaliif baa dhalay, markii la yidhahdo baa garanaya. Rag badanoo sidaas ah baa fadhiyo oo aanan aqoonin. Marka kulanka noocaan ah sidiisi buu abshir u yahay. Sida uu u sheegay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Aadan, waan ku raacsanahay. Haddii awood loo heli karo, waxaan ku dhihi lahaa saddexdii bilood, labadii bilood, bish, sanadkii laba mar mar camal hala qabtaan dhihi lahaa, laakiin awoodda ayaa noo diidayso. Intaan markaan ka soo gudubno, labada jife ee noo yeertay waa dad walaalaheena oo garabkeena ah. Waxa ay noogu yeereen oo noo sheegeen haddee ma aha inay, maxaan ku dhahdaa, annaga xoolana weydiisanayaan, ma aha inay wax naga baryayaan, ma aha inaan kor annaga u qaadayno, ma aha inaan dhulka ku celinayno. Wixii ayaga rabitaankooda oo ay rabaan oo kula shaqeynayno. Khaasatan sida hore loo sheegay, reer Macalin Maxamed waa culummadii reerkan, waa dad sharaf leh, waa dad meel weyn nooga qoran, waa dad meeshii macnihii dadka ama dalka ka hayaan la garan karo. Maxaan ku dhahdaa, waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad, maxaan ku dhahdaa, meel weyn nooga qoran. Marka sidaa daraaddeed ma aha, maxaan ku dhahdaa, in hawshan iyada ah waxaanba rabaa inay la soo daaheen oo ay ahayd mar hore in lala imaado, mar hore in lala imaado. Adigoo dayaxa inaad macnihii isqarisa ma aha. Walaalahan waa dayax, waa culimmadaanadii, waa dhallinyaro badan oo, maxaan ku dhahaa, mutacalimiin baa haddaba maanta meesha aan ku arkayay. Qaar badan oo, maxaan ku dhahdaa, kalena magaaladay ku jiraan. Waa alxamdulilah, waa khayr noo soo siyaaday. Waxaan leenahay 100% in aan qaabilno oo aan soo dhoweyno, khaasatan maadaama la istaajiyey hadalkan liima digin oo horey xataa kuma sheegin, waa lagu gaaday Axmed Ibraahim, xataa anaa waxyaalo kale ku farfaraan iyo aa meesha liiga yeeray. Waxaa fiicneed in horey liigu digo oo intii meesha aan fadhiya xataa liisii sheego. Anigu dadka wax akhriyaan ahay ama wax qora. Marka sidaa daraaddeed barnaamij dheeran diyaarsan lahaa haddaan ogahay oon horey liigu sii sheegi lahaa, waa waxaa macnihii khudbada halkaan ka jeedi lahay horaan usii diyaarsan lahaa. Laakiin alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Waxaa weeye sida rag hortay ay u sheegeen, macallin baan ahayo, qofka halka ruux inaan la hadlo inaan ku ruux la hadlo waa isku mid, wax macnoo weyn ama cabsi ah oo igelinaysa mala. Waxaa hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, maadaama wakti maxaankuraa uu nahay, waqtiga salaadana la joogo, walaalaheenow, wiilka warkii aad noo keenteen 200% waanu ku qaabilay, waanu ku garab taaganna. Ilaahayna inuu abshir ka dhigaa Ilaahay ka aan, maxaan ku rahdaa, baan ka baryaya. Waxaan hadalkayga kusoo gunaanadaya, dad walaala oo ehel oo isku nasaba oo wada dhashay baa nahaye. Dadkuna hadday isla dhashaan way isxamanayaan, way isqaniinayaan, ra'yigay ku kala duwanaanayaan. Fadlan waxaan codsanayaa horta halaha yagaan inta joogto inaan iscafiyo, dhammaanteen inaan iscafiyo. Aniga qof walba oo halkaan fadhiya cafi masaarif iga yahay, qof kastoo islaam ahna cafi iga yahay, mid maqan iyo mid joogaba in iscafiyo oo aan iscafino ayaan dalbanayaa oo walaalahay aan ka dalbanaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida uu cafiska idinka dalbaday inaad khaas ahaan u cafisaan, guud ahaan aan isu cafino dhammaanteen. Waxaan halmaamay, hilmaan hadal kugu jiro, waxaa meesha ka maqan ood ogtihiin nin nabadoon eh oo nabadoon reer Macalin ahaa, khaasa isha guud ahaan khaas cumraha, laakiin khaasatan usii ahaa reer Macalin. Waa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ibraahim Macalin Xuseen, Xuseen Macalin Ibraahim, oo loo yaqaan Cabdiraxmaan Luguyare. Ninkaas walaalkeen waa xanuunsan yahay, isbitaal ku jiraa, operation oo galay. Inaan u duceyn dhammaanteenna waa codsanayaa, khaasatan dadkii uu wax uga jeeso xoog iska adigu ahaa, laakiin uurkuqaad aan lahayn inaad iska cafisaan waa idinka codsanaya. Aan u duceyno dhammaanteen inuu Ilaahay caafiyo ninkaas. Jazaakum Allahu khayran. Haddan waxaan u yeerayaa nabadoon Cabdinuur Sheekh Cismaan oo nabadoonka beesha Xaaji Cabdalle ah, beesha Xaaji Cabdalle.
Waxaan halkan uga Walaalaheen gogoshan weyn noo dhigay, nasharfay, dhulkeena keenay, waa mahadsan yihiin. Waxay kaloo mahad kale u celinaya walaalaheen oo noo hiiliyey oo dhibkiina saaraan nala arkay oo yiri waadan la qaybsanaa culayska, ayaguna ku mahadsan yihiin. Mahadnaqka badan inaan kuma soo istaagin. Waxaa kaloo mahadle walaalaheen reer Rooble Cismaan. Anigu markaa Xamar aan imid, waxaan arki jiray iyadoo qofkii baagamudo ah u aado meel kooxadii buuxa oo ay tahay qofka baahan ama baagamuda ay xaran u tahay. Waxaan soo gaaray iyadoo qofkii la xiro Khayre loo aado. Intaas waxay ahaayeen hoggaankii qubaysay ka mid ahaan jiray oo nin kastoo qubays uu qubays u ahaa. Waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Indhacas Indhagaduud, isaguna waa horteed tukan jiray, dadka qaaraan ugu fiican u ahaa. Waxaa jirtay mar abaabul la sameeyey oo ay liiday, waxaan qaadanaynaa qaaraanka qaybteeda la baxayno. Dadkii ka soo qaadan jireen ka mid ahay, dadka ugu fiican ahaayeen. Weligeed inta ugu tagay ninkaan ugu tagnaa nala dhig. Maanta hadday yidhaahdeen waa qaybteedaan qaadanayna, walaalihan waa soo dhaweyna, waa mahadsan yihiin. Waxaa fiican marka reer Macallin waxay yidhaahdeen waxaan qaadanaynaa intii ay qaadan jireen reer Cali iyo reer Xaaji Cabdalle oo kalaan qaadanayna. Walaalaheena kale ma waxay gelayaan, waxay gelayaan mise ayaguna waxay noqonayaan xibin gaar u taagan? Ma waxay noqonaysaa? Waxaa fiican in xisaab roona aan ugu noqono oo la yidhaahdo percentage lagu qaado. 100kii reer Cali meeqay ka qaadanayaan, 100kii reer Xaaji Cabdalle meeqay ka qaadanayaan, 100kii reer Macallin meeqay, reer Xaaji Cabdalle meeqay qaadanayaan? Marka ay qaado inta kaleeto, ma boqolkiiba boqolada loo qaybinaya, 10%, 5%, mise saddexaas wixii ka soo haray waxay noqonayaan 100 oo wixii soo dhaa waa qaybsanayaan? Meesha xoogaa waxaad moodaa mugdi yar inuu ku jiro, aan ka saarno. Walaalahan reer Khayr ma baxaayay ka mid noqonayaan mise xilgaar tagay noqonayaan? Ma percentage lagu qaybsanayaa oo nin walba wuxuu fiirsanaya percentage uu leeyahay? Intaas kaliya loo cadeeyo. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Sheekh Cismaan su'aalo loo baahnaa ayuu soo bandhigay. Taasna waxaa ka jawaabayo nabadoonka ii sheegay.
Qofna micnaha waxa waaye nina si u nina si u qaaday baa meesha taalla ku dhaha. Wax saa usii badan maaha. Annaga gooni baan u taagannahay, gooni baan u taagannahay. Waxa waaye xubin goonideeda u taaganaan nahay. Wax baha la yidhaahdo meesha ma jiraan. Warku waa cad yahay. Waxa waaye reer Rooble Cismaan Xasan Faqo Cumar waa xubin gooni u taagan oo wixii ay qaataan dadka kala qaadanayso. Warkan intaas ku egyahay.
Haddana waxaan u yeeraa nabadoonkii xarunta ku garaacday meeshaas inuu asigana uu sii taakiidiyo. Nabadoon Muxidiin, faltafadal.
Waxa weeyaan, aniga hadalkayga hore waxay ku jirtay Caalin iyo Cabdalla iyo Macallin iyo Maho, afar sooma? Afar hadday yihiinna shanaan ku ah, shan hadday yihiinna lixaan ku ah. Marka aniga xubin gaar u taagan oo usha ay qaataan yaan la qaadanayaa aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadoonku noo yaqiiniyey waa su-aasha ugu keenay nabadoon Cabdinuur Sheekh Cismaan. Waxaa meeshaas ka cad waxay jazaakum Allahu khayran. Waxaan wax yar idiin bayaaninayaa. Waxaa awal wax lagu qaadan jiray saddex meelood: Xaaji Cabdalle, Reero Caalin, Baha. Waxaa kusoo siyaado afar ku ah reer Macalin, waxaa shan ku ah Rooble Cismaan Xasan, waxaa gooni ka ah ayagana ayaan horgooga dhigtay saan sheekada ku maqlay walaalaha reer Faqyaxyo. Saasaa loola socdo. Jazaakum Allahu khayran. Kelmadaheena noo sii soconaayo. Haddana waxaan u yeerayaa Xildhibaan Aadan Maxamed Muuse Bare, falyatafadal.
Meesha fadhiyo wax baa la yidhaaha ma jiraan, dadkii ala khaldi.
Haddana waxaan u yeerayaa Xildhibaan Aadan Maxamed Muuse Aadan Bare.
بسم الله، الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan u malaynayay meeshaan gogosha ay u fidsan tahay beesha Xasan Faqa Cumar oo kale ah Rooble Cismaan Xasan iyo Macalin Maxamed Xasan, labadaas oo hal oday isku dhalay oo Xasan Faqa Cumar ah, inay gogashaan maanta fidiyeen oo yacni intii kale oo beelaha ahayd oo ilmo Xuseen iyo walaalaheenna Yabadhaad iyo Diise oo yacni ayagana goobjoog ka ah oo ay u yeereen oo markhaati ahaan ooga dhigahayeen inay gogosha saas u fidsanayaan maanta u malaynaya. Ko Xasan Faqa Cumar, miyaa sii kala baxdeen adinkii oo yacni gogashii loo dhigay? Miyaa laba qaybood u kala socda? Waxaa rabaa warka in isbaro, mase hal qolo oo Xasan Faqa Cumar aad tihiin oo qori oo dhib iyo dheefba wixii ama reerow Cali qaataan ama Xaaji Cabdalla qaato ama intii kale oo hadda aad naga tagteen, ilaa dadkaad ka tagteen annaga ka mid nahay, la qaato oo xibin ah, miyaan idinku ognahay? Mase dad gooniyahoo Rooblana gooni yahay oo reer Macalina gooni yahay? Horta hadalkaa qodobkaas saas in loo kala saaro. Annagu kulley Xasan Faqo Cumar inaad isku tihiin oo maanta hal gogol isku tihiin oo yacni hal qori aad tihiin, saasaan hadda aan u qaadanaynay oo idin fadhigaana nooga soo qayb galay. Taa waa mid. Midda kale, waa idin soo dhawaynaynaa. Waad og tihiin Xamar saddex meelood baa wax lagu qaadanaya. Saddexda meelood, Xasan Faqa Cumar oo meel ah oo roobihiisii iyo isku geeya macallinkiisii oo qori ah, Aamin, nimanka la yidhaha Heeraan iyo Cismaan. Nimanka alxamdulilah maanta waa xoogaabeen, ayaga waa naga baxeen. Saddexdanadii kale ayada inaan tashanno, haddii aan wada socon karno iyo haddana haddaan meeshaan $1,000 aan keenayno oo nagala cunayo qolo isbixinaysana, tafadal, waa soo dhaweynayna. Lafteeda waxaan sugaynay oo kale reer Faqayaxyo waa la sugahayey. Waa maalin hore gogol bay dhigeen hotel meeshaas oo waxay yidhahdeen annagana waa gogol baan rabnaa, waa soo soconnaa. Marka waxaa la rabaa wax cad, wax hadda waa wax qabiil oo wax ku qaybsanhayo. Hiiraan haddii la tago saddex qaybood baa wax u qaadanaa. Nimankaan hadda maanta Xasan Faqa Cumar ahoo yacni awal baxa annaga lagu ahaa, xagga waxay ka ahaayeen qabiil taagan. Booskooda waxaa annaga noogu jiray reer Xaaji Cabdallo. Inta hadda qabiil taagana yaa xagga ahaa aan baxa isku ahayn. Marka waxaa la rabaa meel nidaamkaas muddada soo socday, haddii yacni walaalahan ay bateen oo maanta iska bixin karaan gargar heel iyo hool labada waa kusoo dhib iyo dheef labada wax walba waa dhib iyo dheef. Horta hadday iska bixin karaan waa kusoo dhawaynaynaa, waana rabnaa, waana ku garab taagan. Ciddii kaloo soo istaagtan haddana sidoo kale loo geynaya. Taa waa meeshaas oo cid walba saasaa laga rabaa. Idinna waxaa laydinka rabaa inaad Xasan Yamta Cumarnimo aan idinku ognahay iyo inaad laba qolo kale tihiin oo dadkaas u siman na adinka inaad caddaysaana laydinka rabaa, iyo inaad Xasan Fa Cumar bas tihiin, maadaama Rooble Cismaan Xasan iyo Macalin Maxamed Xasan aad tihiin oo Xasan ilmo Xasan ba aad tihiin. Haddii inaad sii kala tagtaan anigu hadda yacni oo farqi oo ku jiro iima muuqato. Inaad wada joogtaan aan idiin rabo oo yacni odayna aad leedihiin meeshaas aad hal farqiga ku aad tihiin. Haddii qaybba meel ka socdo adigaan dhiba idiin tahay, laakiin inaad isku duuban tihiin baad ku adkaan kartiin oo maadaama hadda isku odayba aad tihiin. Taana waa meeshaas. Yah, taa marka halkaas yaan aniga saari lahaa inaan waxba la kala qaadqaadin. Waxaa soo haray midda Cismaan uu yidhi yacni bahaa waa iska baabaaday. Waaba runoo hadda wayba baabi oo nimankii Xasan Farfar hadday naga tageen, saddexdeennii baa isku soo hartay. Saddexdanada haddaan hadda isxoogsanana waa isgarabsan karnaa oo wax baasoo ku jira uma arka anig walaalkeeno. Haddii kaloo haddii aan sii kala tagno raggaas aan la ekaan karnana, reero Cusman haddaad yacni xibinta ay bixiyaan Xasan Far Cumar, Caalim, nimanka la yidhaha Xaaji Cabdalla ay bixiyaan haddaad bixin kartaan, tafadal, waa idin soo dhaweyna, annagana waa idin kala istaagay. Laakiin annagii heerahan weli waa is sii haysanaa ilaa yacni aan ka taagaysanno oo aan dad xoog leh
Oo wax bixin karo raggaas deeq aan ka noqono, waa iswadanaynaa, waa isbahaysanaynaa. Taas ceeb ah, taana halkaas waa halkaas. Laakiin wax walba waxay fiican yihiin in waxaan guddi loo saaro, laga fadhiisto, yacni ummaddan siday ku dhaqmi lahayd iyo waddadii ay mari lahayd iyo siday wax ku wadi lahayd, in rag khubaro ee loo saaro oo ay soo dejiyaan oo ay ka soo shaqeeyaan, kabacdina qabiilka yani isla qabsi. Iyo waxaan malaynayaa hadda dhowr weji baan soo marnay. Markii siyaasaddii maalinka ahayd 12 qolo, 13 qolo la noqday, haddana waa laga soo joogay. Hadda dhiiggii markay ahayd saddex qolaan hadda wax ku bixinaynay. Wixii waxay nooga jirtaa madmadow badan, in madmadowgaas laga saaro oo yacni si cad oo muuqda wax yacni qolo walbaba haddii la rabo boqolley ha lagu waxeeyo oo dadku hebel miyuu qaadan karaa ha layidhaa, hadday kaloo ahayd haddii laisi saarsaari karo ilaa kuwa naftooda. Hiiraan markaan hadda joogno, Xaaji Cabdalle waa faqowalaa, aniga Aamina Heeraan Cismaan afartinada dhulka hadday tahay xarigaan ku qaybsana, hadday tahay yani waa tahay gargar duca, hadday tahay waa ku baxsan. Intan hadda saasaan yeelayno, markii lacagtii dagaalka uu socday wixii baxayo o dhan sidaasaan ku qaybinay. Marka waxaa la rabaa dadka waxa isu keenahayo hadday badan yihiin, nin walba way iska fiicnaan leh. Waxaa keenahaya waa yaraanta ruuxa oo laiskugu darahayo, waa yaraanta uu yar yahay oo keligiisu meel istaagi karin, waxna la bixin karin. Marka waxaa la rabaa in si tartiiba guddi loo saaro, arrintaa ka soo shaqeeyo, kabacdina wax toosan iyo si nidaamsan halkaasi lagu soo waxeeyo. Waana soo dhaweynaa walaalahan maanta fadhiga iyo goosha fiican noo qabteen. Haddee waad goonaad u istaagteen zaan, waxaa la yidhi roodhiishaad ka xoroodeen oo.
السلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Mid xildhibaankeena sharafta leh Aadan Maxamed Muuse Aadan Bare ayaa sheegay, labadaba asagaa sheegay. Mid waxa weeye midda uu ishkaalka ka galay ama mugdiga ka galay weeye. Maalin bay Xasan Cumar u wada dhasheen Aadanow, laakiin hadda mid walba xarigiisuu leeyahay. Nin nin cid wax u daba fadhiya male, kullun calaa ciddatihi, nin walba xarigiisuu ridanayaa. Waad mahadsan tahay, waa mahadsantihiin, saasaan weeyaan. Tan kale waa soo dhaweynayaa Aadan arrinka uu sheegay. Guud ahaan dadka haddii ay maaragtay Nabiga calayhi salaatu salaam sariya ama koox yar oo sahan ah hadduu meel u dirayo, qof buu madax uga dhigi jiray. Waxaad og tihiin Aadan hadda barnaamijku ka dhawaajiyaan aan u jeedaaye, waxaa weeye dadka in inta guddi loo saaro, guddigaas tolka ay soo maaragtay ay siiyaan sawt power, ay siiyaan warkooda inaan looga daba dhufanaynin. Qof inta la diray la iska matatariyey, hadhow markuu soo noqdo la yidhahdo warkaada mulqaata laa camala laha waaye, waxba kama jiraan, waxba nooma tarayo. Laakiin dad nool oo bani aadamah oo badan oo qabiilo badan eh baan nahay. Waxaan u baahan nahay in aan tashanno. Wax badan baa naga hadlaysan. Ugaas ma lihin, ugaas dhab eh oo aan ku caana shubanna ma lihin haddii aan reer Xuseen nahay. Xamar kuma lihin dee, Xamar ee waddanka laga xukumaa Cismaan. Adiga ugaas ma lihin oo ugaaska ninkaas Nairobi ka imaanayo oo siyaasadda iyo ku yimid ma aha, laakiin qof dhaqanka kula wadaaga ma aha. Been lama rabo, hagag lama rabo. Sanadka hal mar nin noo imaanayo waxba nagama oga. Bilaahi calaykum, dad baan nahay carab ilka isku dhow isqooma. Waxaa u baahannahay qof walaalkeena oo nala wadaago oo wixii dhib ah iyo wixii dheef ah oo naga warqabo. Ugaas Saalax Cabdinuur waa nin wanaagsan oo raxiib oo ehel oo walaal aan jecelnahay, laakiin yacni 4 sano kadib nin imaanayo, hada laa tusminu walaa tughni min juuc. Qabiil weynaan nahay, waxaan u baahan nahay qof nala dhibtooda oo nala gaajooda oo kaneecada nala cunto oo naga warqabo oo na og oo tolka isku soo jiido oo wixii hallaaba hagaajiya oo ka hadla manaabirta oo tolka u istaagan baa la rabaa. Yaanan islu goynin. Maanta anagaa talinayna, beri ilmahena yaan gooyo oga tegin.
Yaana iskhiyaanin. Waxaan rabnaa marka in loo sameeyo tolkii nin oo ugaas ka ugu caqli liita oo Cabdullaahi oo kale haddii loo dhiibo, waa ku caana shubanaynaa, waa u xoolo goynaynaa. Fadlan lacag ku shuba si uusan u noqonin. Lacag baan leenahay, lacag baa la siinayaa, baabuuraa loo gadayaa, waa la sharfayaa, ugaasyaduu ka mid noqonayaa. Waa wax inta abaabul basaa naga dhiman. Marka arrinkaas walaalkeen Aadan uu sheegay, wallaahi wadda ka horna waa sheegay, haddana waan maaragtay Aadan baa sheegay, carabkiisa afkiisa caano lagu qabay. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu hilowsanahay. Warkaas aad iyo aad buu qaali u yahay. Yaan maaragtay arrinkaas hala gedgediyo, hala sameeyo guddi barnaamijkan ka soo baaraandega iyo qabiilkan in meel uu irkado iyo ugaas ama qof ooga dambeeya in loo sameeyo, aan u qumno oon is ogaano oo dayaca aan ka baxno oo aan dadka wax la qaybsanno. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan taqaan ahayn siinayaa Reerow Caalim iyo Xaaji Cabdalle waxay isku yihiin baqwalaal, waana laba xubnood oo kala taagan oo qaaraanka iyo quudka qaato. Sidaasoo kaleete oo waxay u yihiin reer Macalin iyo Rooble Cismaan laba qof oo korna Xasan Cumar ka ah, hoosna laba laf oo kala taagan yihiin. Saas in loo fahmaan jeclaan lahaa. Jazaakum Allah khayr. Waxaan sii gudgalaynaa khudbadaheena kaleete waqtigoo gabaabsi awgeed. Waxaan u yeerayaa nabadoon Cabdixakiim Maxamed Nuux oo ka socdo beesha walaalahan ee walaalaheen ee reer Fadhiyaxye. Soo dhawow nabadoon.
Sharafta leh uga shaqeeyey ee loogu yeeray waa mahadsan yihiin. Kusi dheeraan maayo waqtiga gaaban. Maalin hore xoogaa buuq waxaa bilaabanaya reer arkay gaar baan u taaganayo waxaan iyo waxa keenayn waan ognahay. Wax yaroo kabdaan ku darayaa waa dhexdeeda wadaad siyaaro raadinaya wuxuu imaaday nin reer Maxamed. Markaasaa qaalin baan ku yawa, qaalin baan ku yawa. Wadaadkii nin la socdaa wuxuu yidhi qaalin baan ku yawa oo xeebta ka mid ah. Hadhow markii tiradii la koobay qaalintii la waayey, markaasaa laba qaalin daawaysaa la ninkii yabaa ninkan u ahaa waa nin xeebta ka mid ah. Hebel maxaa dhacay? Sheekh maxaa baa qaatay? Horta lama rabo in maaragtay saa la iskaga dhaco la boodo meesha. Waxaa dhow waxaa iman doonaa laxejecla reer Fiqiyax iyo koow reer macalinkan iyo reer Dirmidna iyo Rooblahan hadda iyo nin walba ninba tabartii waxa ku dardaarmay. Nin walba anu saasaan rabaa lagaga hadhi maayo sidii la quman waa in tolku guddi saaro, ayagana laga soo saaro dadka, la yidhaahdo maxaad bixin kartaa, qof walba wuxuu qaadan karo oo tabartiisa loogyahay, iyadoo laleeyahay warbarukaay sidaa maahan. Anigana hadda kula hadlayo dadka waxaan malan badanaa ma yaqaan tiyaa laga bixiyey reer ayaan hadda gaar baan u istaagaynaa. Toddoba meelood markii loo dhigay hal meel jabkeed ka baxshay baan maqlay. Hal meel jabkeed toddoba markii loo dhigay meel jabkeed ka baxshay. Maalin hore waan u sheegay waxaan balukaadiyahan waadne walaaleen may boqol baa la baxsanana, waa la baxsanana, laakiin ma leekiin balukaadiya. Hadda annaga kuumada fiicayaa laftiisa inayna taaban doontaan malena. Maalin dhawada annaga saddex jibaan oo lacagaa marka jireen saddex waa lagu bixin jiray, saddex baan u kala baxnay laftayadu. Saan inaad ogaataan baan rabnaa. Sidaan aan laga hadhin guddi la saaro labada dhinac, dadka dhexdiisa wixii kala galaa xeer loo sameeyo, wixii loo bixin karo xeer loo sameeyo, oo nidaam sidaas oo guddi la isla ogyahay oo odayaal og yihiin oo la sameeyo, ajendayaal la isku saaroораyo, qodobo la kala qorayo. Laakiin nin walba hadduu yidhahdo anugu reer Xaaji Cabdulla iyo reer Adiirma caalim waxay bixiyaan baan bixinaya, taasi waa xoogaa waxaad moodaa wax saar lagu dhaca camal bay ogaanaysa. Qolo walba waa in guddi la soo saaro tolka dhan ah, xataa qubays oo dhan ah laga ogaado, qodobo la kala qorto reerka dhexdiisa wixii kala gaara waxay bixin karaan, in sidaas loo tallaabaqaadaan il quman. Waa la mahadsan yihin walaalahayna maanta noogu yeedha fadhiga, waanu ku taakiidaynaa, laakiin sidaan laga hadhine waa in guddiga lasii dhexgalo, arrimii la qaadqaado oo loo yeeryeero, la yidhaahdo lasii fadhaaleeyo. Laakiin anugu waa maxay waad baxdi, maxaad bixin doontaa? Hadhow lacjala imaan doonta. Haddaa hadhow diina ka waran anugu meel baad sheegaysaane nin maqaanano ma ogeyntaas. Hadda rag reer Cumar maanta goosha hore jooga moogiye fafiixyo waxay dhahaan bal waxbida la bixin mayno, xanaaq waan iska hadlaa. Markaan idhaahda sheego maalin dhowda maxkaa yar seegi kar waa kuwan baa la yidhi hebel iyo hebel baa la yidhi waxda la bixin mayno. Marba waxaan kaga baxday inaan tartiib u baxda. Marka waxaa la rabaa hadal la isku og yahay, wixii la isku og yahana mayna keenan wala ceeb ma keenan.
Waa in inaan laga harin inta qolada gaab istaagaysa waxay bixinayso iyo waxa xeer in sidaa loo sameeyo, odayaal la sameeyo. Waa mahadsantihiin, waan ku taageerinaa reer Macalin iyo reer Roblo, waan ku taageerinaa, waa mahadsanyihin. Cabdiraxmaan haddana waa laga boobay maalin sidaana joogu jiifaa, faatixa labaada loogu celiyo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Qofkii ii sheegay awal waxay ahayd Rooble Xasan iyo reer Macalin, waa kasoo dhamaatay. Faqo Cumar imaatay, waa ka gudubtay. Faqeexayaa soo gabagabeeyey. Waxaan hadda gelaynaa, waxaan u yeeraynaa nabadoon Xaaji Yuusuf Dhoore oo Xaaji Yuusuf Dhoore, nabadoon welcome, falyatafadal.
Aad noo samaysaan waa ku mahadsan tihiin. Waxaad kaloo ku mahadsan tihiin. Horta intaan u gudbin inaan salaana wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta bacdi, martiqaad aad noo samayseen iyo waxyaalaha wanaagsan oo aad nooga dhigteen markhaatiga waa ku mahadsan tihiin. Dadku lacag ma laha, ma lahayn lacag, ma lacag la'aan baha kama dhigin, mana kala geynin. Laxajeclo baa haysay dadka. Anigu reer Cumar si fiican baan u aqaan, intiinan oo aan ka joogin baan anigu la dhaqmi jiro, si fiican u waqiin. Waxa la yidhaahdo alxajecla haysay qoyska ugu yar haddii qaaraanka Cumar bixiya waa bixi kara. Waa laga yaabaa markii uu cadow uu weerar soo gaaro in qoys dad badan jiro oo ka dadban uu jiro, laakiin xagga dhaqaalaha waxaan hubaa qoyska reer Cumar ugu yar qaaraankii lagu adeey inuu bixi karo. Maxaa loo waayay? Waa laxjeclaa loo waayay. Ilaahay mahadis maanta waxaa ah in waliba hadduu gartay waxa uu haysto, dhaqaalaha uu haysto, inuu dadka ku maalgeliyo dhibka jira maanta, dhibka jira uu qayb ka qaato. Waa Ilaahay mahadiis. Waa rajaynayaa awal waan qaado Xasan Cumar iyo Ibarcadaf Cumar baa reer Cumar kala ku kala dhasheen. Ibarcadda qaaraanka intiisa badan bixi jiray. Hadda reer Xasan Cumar, khayr Allaha siiyo, way soo dhawaadeen. Waxay yidhaahdeen reer walaal intay bixiyaan baan bixinaynaa, yaan lagu daran kuwa banaanka ka yimid. Waa kelimadaas iyada ah 100% way ku mahadsan yihiin, laakiin waxaa la rabaa in laga dhabeeyo ay dhab noqoto oo qaaraankaas maanta la qaato xafladda loo dhigay inuu mid meel mara uu noqdo oo diiwaan galo oo sadib soo noqonin. Waxaan ogahay oo ragga kale oo meesha ku soo haray oo reer Cismaan iyo reer Aamin iyo reer Heraaniyo qolahan xaggay qaadan kara isugu jir baan ogahay. Weli lacag jeclaa ku jirta ayaga, sidaan dareemaya lacag jeclaa ka muuqata. Waxaan rajaynayaa maalin aan fogay in ayaguna martiqaad noocaas oo kaleeta noo sameeyaan ee qolo waliba dhihi doonto annagu lacag taagan baan nahay, annagu lacag taagan baan nahay. Sababtu waxa weeye waxaan ogahay oo xaqiiqa markhaati ka inay bixin karaan kuwaas, inay bixiyaan inay bixin karaan. Marka waxa weeye dhaqaalihii loo ogolaaday tolka waan uga mahad celinayaa dadka soo qaaday, dadka soo egisay. Laga tegi maayo in laysku naxariisto oo naxariis lagama tagayo. Waxaa dhici karta iyadoo aan hadda ku boorinin oo leenahay nin waliba wuxuu ballan qaado hariir kale aan leenahay, isna inay qolo maalin ka fikirin xato inaan qoladaas lagu waxayn, in lagu cadaadin aaway wixii aad qaadatay. Naxariisu kama mara, in laysku naxariistaa maaragtay waa loo baahan yahay. Waxaan rajaynayaa, anigu waan ogahay oo Cumar Soomaali iskeedu yahay af mid ku hadlaya, mid af ku hadlaya muxuu ahaa Dabare, mid af Boora ku hadlaya, 100 qabiil baa noo imaan doonta markay maqlaan nidaamkaas oo kale. Waxaan noqonaynaa qabiil weyn baan noqonaynaa. Annaga waxaan rumaysannahay haddii Cumar nidaamkaas uu wax ku wado iyo qorshaha wanaagsan ay ku hirgalo, suroo dhan inuu hagaagayo oo fiicnaan oo 100% hagaagayo. Kutubtu meesha aan ka dareemayay waa la gartay, rag badankiisu waa gartay. Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa jasadu kulluhu wa idaa fasada fasada aljasadu kulluhu, waa xadiis.
Haddii uu cadkaas jirka ku dhex jira hadduu fasahaado, jirka dhan hadduu ficnaado, jirkana waa ficnaanaysa. Haddii Cumar uu ficnaado, wallaahi suroo dhan uu ficnaanayo, suroo dhan kulligiis hal far isu noqonayo. Marka waxaan codsanayaa oo ku baryayaa oo 100% idinka codsanayaa ballantaas quruxda badan oo aan maanta markhaati ka nahay inaysan dib u soo noqon. Sida hadda uu sheegayay Aadan Barre mudanaha, siduu sheegayay in la sameeyo, muxuu ahaa, hoggaan la sameeyo, hoggaan in la sameeyo, in dadku isku shir isugu yimaado, isku waxeeyo lama hoggaanka iyo dadka inay xiriiraan la rabaa. Dadku oo dhan ma wada xiriiri karo. Hal qabiil oo maarata xoogaa yar laga rabo ama dhaqaalo ama ciidan ama maarata laga rabo ma ahan. Cumar oo dhan loo soo shiriyo maahan. Hoggaan jiro oo kooban oo qolaba qoladii xoogaa dhunta laga dareeyo goonuhu la xiriira in la sameeyo. Annaga naftigeedu ma maqnin oo haddaan nahay reer, hadda iskuma sheegin dadka qaarkiis qolaan reer Bacadweyne, haddaan nahay Bacadweyne fulow baan hoggaana, hoggaankaygu waa Fur Cumar. Haddii uu maaragtay Fur Cumar noo ficnaado, annagana hoggaanka noo noqonaa. Haddii dhib nagu dhex jiro waa la heshiisiina. Haddii dhaqaale naga baday, waa dhaqaale naga badayin, waaba dareemaya, waa na taageeraya, talayna siinaya. Waxaan codsanayaa, anigu waa Cumar kaliya ula jeedina, maca reer Bacadweyne aan ula jeedo, inaad kana dhamaysaan una istaagtaan midnimada iyo dhaqaalaha iyo inaad u istaagtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaada cisho laba qof oo kale baa noo dhiman tahay. Raalli ahaada, wax yar waa salaada tukananaa. Waqtiga noo soo koob, insha Allah. Jazaakum Allah khayr.
Salaan kadib, waxaan leeyahay waa ku faraxsanna, waa ku faraxsanna 100%. Arrintan anaa walaalahaya ay soo jeediyeen oo waxa weeye nidaamka iyaga wax ku qaybsanayaan, 100% waa soo dhaweynaynaa. Guul baan leenahay, hambalyo ayaan leenahay. Aad aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad waxaa waye farxad weyn, farxad weyn oo waxa waye aan la koobi karin ayaa meesha iga muuqato. Waxaan rajaynayaa inta dambana oo mataqaanaa nidaamka agaasimka yar oo mataqaanaa wax lagu qaybinayo, intaana kolley guddi yar bay saaranayaan, waa agaasimayaan insha Allah.
Aqoonyahanka iyo xildhibaanada wixii soo abaabulay xafladdaas sharafta leh aad baan ugu mahadinaya. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, howluhu aad noo keenteen oo maanta ku martiqaadeen aad baan kugu ayidnay, oo wax kudayasho leh, waa wax maarata aan geyn doono, u geyn doono dadka aan matalayna, anagoo matalayna beesha Cabdalle, afarta ilma Cabdalle adeerkood anagoo matalayna ayaan geynayaa. Kudayashadiina iyo hoggaanka aad noo samayseen iyo tilaabada aad qaadeen ayaan hadda u gudbinaynaa dhammaan taanada. Waxay ku mahadcelinayaa oo ku sharfaya wakti ay u gaaban moogiye, hadallo badan baan dhihi lahaa saaka caawa maanta meesha ka dhihi lahaa, laakiin wakti ay u gaaban anaa ay markaa ka wada dhigan doonaa haddii ay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolka Ilaahay hadhow waxaan u gartay beesha hadalkii hore baan gelahayaa. Beesha Rooble Cismaan maaragtay inay yidhaahdeen waxaan noqonaynaa xarigga reew caalin ama ree Xaaji Cabdilla, waa ugu hambalyeegayna. Anoo ah reer Yabadaadood, odayaasha beesha Qubaysbari, beesha maaragtay reew macallin oo yidhi ayaguna xarigga labadii jufo qaadan jireen oo kalaan qaadanayna, waan ugu hambalyaynaynaa, sidaasaana ugu garan una aqoonsanayna. Waxa
Waa salaamahayaa salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca lagu sheegahayo kheyr Allah ka dhigo. Magacyo badan adduunkeeda waa leeyahay, adibiya kofla waa ahay, wax kasta waan ahaata, laakiin midda hadda maanta waa midda golaha samata bixinta gobolka Hiiraan oo ka furan Ingiriis, Suldaan Xuseen Cusmaan Suus. Buugga ayay ku taalaa, waa laga tusi doonaa. Kusoo dhawaada. Dadkaana waxay samaynayeen waa mahadsanyihin. Ana idin cafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo khatiminaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe. Waxaa noo soo khatimayo Ustaad Xasan Xasan Samad. Falyatafadal.